Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona ku xayiran garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha kasoo horjeeda Maxamed Cabdi Waare, iyadoona madaxweynaha loo soo gulbi waayey xarunta gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ciidamo daacad u ah.
Hirshabeelle ma doonayno xaquuqdii gobolkaani ku dheeshay Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u yimaado gobolkan hadduu wax ka qaban karo.
Calaykum. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan nahay ummadda reer Hiiraan. Saakayaan isku soo baxnay, ilaa hadda mudaaharaadaan wadnaa, mana joogsan doono ilaa mau ka dhacaayo Waare. Annaga Hirshabeelle ma naqaano, gobolka reer Hiiraanana waxaan u baaq u diraaya Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhibaatada Hiiraan ka taagan ha laga taliyo, dhibaatada Hiiraan ka taagan ha nagala qabto. Waxa dhimanaya waa wiilasheennii, waa odayaasheennii, waa walaalaheen, waa aabbayaasheen. Wax noo haray ma lahan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi in mudaaharaadkan uuna kala joogsanaynin. Dhiigga kuma ekaanayo ninkii shalay la dilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan codsi u nahay oon dacwo u nahay oon ergo u nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay hergelaysa hadduu yahay, nimanka uu noo keeno uu Yuhuudda oo markay nin doortaanne ninna looga dilo, markay nin ridaanne ragna looga dilo, oo dhiig ku daato oo dhiiggeenna uu ganacsi u yahay, ha naga wadaasaa noo keene. Calankaas Hiiraan haddaan nahay waa diidnay. Hiiraan haddaan nahay calankaas waa diidnay. War ma diidnay? War ma diidnay? War ma diidnay?
Hiiraan cagtaa la saaray, cagkisaad naga dhigteen, cagkis darin lagu fadhiista lala laabaad naga dhigteen. Xaquuq haddaan annagu dalka kulaynahay oo dadka dalka Hiiraan waa ninkii nolosha iyo abuurka Soomaaliyeed u horreeyey inuu wax noqdo la rabo. Hirshabeelle annagu kuma jirno, waa qaadicnay, ma rabno, ma rabno, waa diidnay.
Way naga tagtay, waxaan hayna male. Ciyaalkii dadki way baabeen. Dowladda oo dowladda naga soo gaarto. Waarna dooni mayno, dadka tirada badan hawadiya dooni mayno. Inta noo soo bedel noo shaqay maayo dadka islaamka.
Annaga waxaan codsi ka nahay, annaga waxaan codsi ka nahay, waxaan codsi u nahay madaxweynaha qaranka Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan codsi u nahay. Reer Hiiraan haddaan nahay waa dhimanay, ma noolin. Sitimaan kasta ninaa naloo keenaa, maalin walba nin cusubaa naloo keenaa, maalin walba ninkii oo kursigii nooga fadhiyan annaga raalli ka nahaa qoorta la qabtaa. Jowhar oo annaga aan Hirshabeelle isku wada nahay, ninkii guddoomiyihii loo doortay oo Cali Cabdulaahi u doortay, ilaa hadda guddoomiyaha u shaqaynaa, annagana sideedaan maraynaa. Danaan nagala leeyahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha naga soo gaaro mooshinka Hiiraan keligiis lagu haayo. Hirshabeellana ma rabno.
Banaanbaxa oo ahaa mid rabshado wata ayaana saameyn ku yeeshay ganacsiga magaalada Beledweyne. Siyaasadda gobolka Hiiraan waxaa ka taagan khilaaf kadib markii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xilka qaadis lagu sameeyey, taasi oo sababtay in xiisadda magaalada Beledweyne ay cerka isku sii shareerto. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.